Abaal ruuxa ku gala waa loo gudaay, haddaad gelin bacayn tahay igumay samayside, adigiyo garadka, garadka, adigiyo garadka.
Kula wacno wanaagsan asxaabta qaaliga, meel walba joogtaan, is walba inoo daawanaysaan, kusoo dhawaada Som Podcast. Caawa barnaamijkeena waxaan la yeelan doonaa mid kamid ah fanaaniinta loogu jecel yahay geyga Soomaaliyeed, waakii the one and only Ismaaciil Aarka, fanaanka codka tulmoon. Ugu horeyn kusoo dhawo Som Podcast.
Aadaad u mahadsan tahay saaxiibkay Deeq Darajo, walaalkay. Muddo dheer kadib sharaf gaara iyo farxaday ii tahay caawa inaan joogo podcastigaaga.
Ana sharafay ii tahay casuumadeena.
Waanad waa ku mahadsan tahay adna inaad isoo ifaad garaysa.
Aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan ka hadli doonaa waxyaabo fara badan markaas isla dhahayaan dadka in Aarka la weydiiyo ama ka dhex guuxaya dadka. Ani mar walba waxaan u hadlayaa dadka Ya taageerahaaga.
bulshada Soomaaliya.
Waayahay Aarka, mar labaad kusoo dhowo barnaamijka. Aarka noloshiisa hore halkuu kasoo bilaabo fanka, xaguu kasoo galay?
Deeqo, aadaad u mahadsan tahay. Fanka waxaan kasoo bilaabay isla magaaladan aan joogno ee Muqdisho.
Aad iyo aad.
Gaar ahaan degmada Yaaqshiid. Waxaan ka mid ahaa ubaxii degmada Yaaqshiid ee oo leaderka u ahaa, Allah u naxariistay, Abwaan Baashi Maxamuud Macalin, oo ahaa halkii ugu horreysay ee aan fankaygaba kasoo ambaqaado. Intaa kadib waxaan ku biiray koox la yidhaahdo Deegaan, Deegaanta Muqdisho, Deegaan Jabuuti aa jirto.
Aad iyo
Kooxda waxaa lahaa Abwaan Singub, Ilahay ha u naxariisto. Qaybteedii Muqdisho halkaan aan kusoo biiray oo igu soo dhaweeyeen Ustaad Yuusuf Muumin Ibraahim Subxaanyo iyo Abwaan Baarqab iyo akhyaar badan oo odayaal Soomaaliyeed oo markaas kooxda joogay. Sidii aan ugu soo biiray kooxda, sidii aan uga mid ahaa, waxaa dhacday kooxda inaan ka mid ahaa muddo ku dhow sanad iyo bar. Intaa aan kooxda ka mid ahaa waxaan ahaa jilaa iyo heesaha isku darsan labadaba. Heesaha qaybta kooxdu qaadaysana baartisooladiidan dafi jiray, qaybta jilaaga ruwaayadaha marka la qaadana waa Odu Cabdulley jirayoo waa ku tuuro jiray iyada laftirkeeda. Halkaa waxaan qayb ka noqda maalin maalmaha ka mid ah hees aada muhiim u ahayd oo dadkuba inaan heesi karo tii ay ku arkeen ay ahayd, oo ka hadlaysay qaraxa iyo dhibaatooyinka iyo waxyaabaha gumaadka shacabka Soomaaliyeed lagu hayay, dhiigga maalin walba daadanayay, marxaladahaasay ku saabsanayd.
Aad iyo aad.
Heestaa waxaa sameeyey wasiirka xilligaa joogay ee dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore. Madaxweynaha xilligaa joogay ninkii uu ahaa wasiirka maaliyadda waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Beyle, aad iyo aad.
Hadda waxaan u malaynayaa inuu joogo Somaliland. Ninkaasaa sameeyey oo kooxdaba inta badan taabageli jiray heesaha inta ugu badana kooxdu ay qaadana isagaaba sameeyey. Heestaa waxaa tumay Ustaad Sayidi Cali Wiinkey, isla isagaa la xameeyey. Waxaan ku lahaa qaybta ugu horeysa heesta. Anoo weli gaban yaroo gugaygu cantooba joogo, garkayguna xaad lahayn, anoo gunti yeelan weli. Erayo noocaasaa ka mid ahaa, hadda aad uma sii xasuusto, laakiin halkaasaan kasoo ambaqaaday fankayga. Muddo markaan joogay, marxalado ila soo darsay aawadood, waxaan u wareegsaday halkaa iyo Somaliland. Muqdisho markaan joogay marka oo ilaa intaas aan kooxda ka mid ahay, Ismaaciil baan ah. Ismaaciil Aarka waa la yidhaahdaayo, ubaxi degmadii aan ka mid ahay Yaaqshiid, abwaankii heystay baa ii bixiyey magaca, Ilaahay ha u naxariistay.
Aad iyo aad.
Laakiin Ismaaciil Aar kuma noqon Muqdisho.
Ay,
Safarkaygii markaan galay ee Somaliland tegey, ee kooxdii ka baxay, ee Deegaan ee Hargeysa ka degay, ee halkaa laigu soo dhaweeyey, ee dadkaygii dhex galay, ee hooygii fanka aan tegey, markaasaan noqday Ismaaciil Aarka saxda ahaa, oo safarkaygii dheeraaye faneed ee aan ku rabay inaan magac ku sameeyo, bulshada kasoo dhex muuqdoon, hibadaydaba soo bandhigo, halka iigu ramoodana waa Hargeysa.
Aad iyo aad.
Safarkaygu kaasoo ahaa heestii labaad ilaa iyo heestii saddexaad markay saameyn i yeelatay bulshadii xoogaa aan kasoo dhex muuqdayna, dib baan ugu soo laabtay halkii marka hore aan ka ambaqaaday ee Muqdisho ahayd.
Aad iyo aad.
Ilaa maantana halkii aan jooga aan fanaan ku ahay.
Masha Allah.
Waa ka.
Waaya Aarka, markii laga tago dadkii kuu sacbinayay safarkaaga fanka intaa ku jirtay, markii laga tago asxaabtii, abwaanadii, muusigiisyadii markaasi fankaaga riixayay, qof qaas ma jiraa markaasi garab weyn ka geystay maanta horumarka aad gaarsiisan tahay inaad tahay markaasi uwaxa
Oo safarkaygii faneed qof gacan ka geystay oon abwaanna ahayn, musicianna ahayn?
Si fiican.
Ha. Way jiraan. Waxaa kamid ah Xamdi Bilan. Qofkii yaanan ka reebine, Xamdi Bilan iyo Faadima Fanka inaan la yidhahday xilligaas ku jirtay Hargeysaba markaan tegay kooxdii aan ku biiray.
Aad iyo aad.
Xamdi Bilan waxay ahayd, Ilaahay ka sokow, qofkii sababteeda lahaa inaan Muqdisho ka baxo, Aadan Cadde aan ka dhoofo, Garowe ka dego, gaari ka raaco, Hargeysa tago, laigu soo dhoweeyo ilaa iyo meel ay igu ogaato. Markay meel igu ogaatay ay barkinteeda dheereysatay. Inta ka horreysay qofka iga walwalayay inaan waddada ku jiray ogaay, Aadan Cadde iga diray. Anigu eelaboorka meel uga xiga xataa maan aqoonin markii igu horreysay oon Aadan Cadde tegay. Mahadiyaa ka gaadhay Xamdi, aad ay u mahadsanta. Ummadda Soomaaliyeedna waan u sheegaya, waana boqorad, abaalkeedana Allaha gudo.
Waayahay. Heesaha qaaday waa heese kala duwan, hadday jaceylka iyo arrimaha guurka iyo heese fara badan xataa hadday tahay. Waxaa jirta xataa hees aad madaxweynaha dalka u qaadatay, Xasan Sheekh Maxamuud, oo Heesaha Birmada Xasan heesaha loogu jecel yahay uu yahay.
Birmada.
Heesaha qaaday marka laga tagay heesahaas oo dhan, heestee la dhihi karaa aarka asee khusaysaa?
Deeqow, aad u mahadsanta.
Aad iyo aad.
Heese badan oo iquseeyo way jiraan. Waa kooban yihiin, laakiin kuwa markaan anigu laftirkaygu, horta anigu ma ihi qofka fankiisa dib u dhegeysta. Heesaha aan qaaday qaarkood, sidii fanaan weyn oo heese badan leh inaan ahay oo kale, ayaaba heesii intii yareed afartii xaboon qaaday baa qaarkood iga lumaano.
Aad iyo aad.
Stageka markaan saarnay arkaanoo mikrofoonkaba iloobi rabo goorta heesta bilaabanaysa.
Si fiican.
Waxaana keenaya sababta ah hees kasta habeenkan qaado inay igu dambeysaa laga yaabaa muuqaalkeedu soo baxo.
Aa kugu dambaysa. Aad iyo aad.
Laakiin kuwa si gaara aniga ii taabta ama dhegeysigooda aan jeclahay ama marxaladii markaas ay ku yimaadeen iyo si gaara ii taabta way jiraan. Dib markaan u dhegeysto kuwa aan xasuuso galay way jiraan. Kuwa maalintaan qaaday ilaa maantaba aan maalin aan dhegteyda ka go'in oo aniga laftirkeyga iga dhex guuxayana way jiraan.
Mid ka mid ah?
Way badan yihiin, laakiin waxaan dhihi karaa saddex heesood ay igu saameyn badan.
Si fiican noo sheeg, anagana saan markaas qof walba dooqiisa u fiiriyo inuu heesay uu jecel yahay kamid tahay mise.
Heesaha tan ugu horeysa waxaa la yidhaha Dawo. Waxaan qaaday anigoo Hargeysa jooga. Waxaa sameeyey Awaan Cabdibaasid Axmed, halkaan aan ka salaamaya. Laxankana waxaa saaray Ustaad Saalax Nuur Saalax Doonyaale. Cabdi Abiy baa tumay. 21kii bilowgeedii ahayd. Hees kalena waxaa la yidhaha Abaal. Waa hees Soomaalidu inta badan malaha ay aad u dhegeystaan oo abaal ruuxa kuu gala waa loo gudaayay.
Taas
Waa Najiib nin la yidhaha sameeyey.
Heesta Abaal ani xataa waxay kamid tahay heesaha aan jeclahay. Qof walba si uu u isticmaalaa, dad waxaa arka u isticmaalayo like
Markii qof saaxiiba qof oo isku dhacaan iyo waxyaaba noocaas ay u isticmaalayaan.
fiican, Aad iyo
Laakiin heestu markeedii hore, Deeqow, oon heesta qaadayuu soo baxdayba meel khaldanay Soomaalidu la aadeen. Haddaad sheekadaas hayso taariikhdeeda.
Sax, see ahayd?
Madaxweynaha hadda xukunka haya, Birmada Xasan Sheekh, markii dowladda curatay muddo sanada ay kasoo wareegtay heestani soo baxday. Soomaalidu markaa reer commentiya wax Qasa.
Haye, aad iyo aad.
Heestii markaan saa usoo geliyey media, reer commentiya waxay soo qoreen maalmaha marka niman dhalinyara oo xoogaa khilaaf yar oo dhex yaalay oo ka mid ahaa tiimka oo madaxtooyadaa jiray. Anigu madaxweynahayga isma qaban karno, ismanaan hayn, laakiin dhalinyaro kale iyo anigaa xoogaa wax isweydaarsanaynay. Saa darteed halka madaxweynahayba heesta u leexiyeen oo waxay yidhaahdeen heestaanu heestii horey daba socotaayo. Ismaaciil markuu heestii Birmada qaaday oo la guuleystay, albaabkaa laga xirtay oo kuleeyihin hadda heestu waa jacayl, maba qusaysaba meeshay la aadeen. Soomaalidu waa imtixaan. Laakiin true history kale oo jacayl ku saabsan oo weliba aniga qisadeyda bay ahayd heestu.
Okay, maba aheenba abaal isku galaayo oo siyaasad iyo waxaas.
Maba qusaynin howlahan kale. Totally ba heestu bilowgeeda iyo dhammaadkeedu waxay ku sifaysneed jacayl, waxay qusaysay aniga, waxay ku soo baxda waqtigeedii, laakiin halka Soomaalidu la aaday waa khaldaneed.
Haye, waaya arkay.
Laba heesood waad iga haysaa halkan. Heestaana waxaan qaado 2023. Hees kalaa jirtoon qaado 2025 in Gorgor la yidhaha sameeyey. Waxaa tuman la yidhaha Mustafa Karaama, laxankana anigaa saaray. Inteeda badan heestu soomay bixin. Saddexdaa heesood
Adag ku taabanaya.
inta anigu si gaara aan u sameeyey, saddexdaasaa igu saameyn badan.
Waayahay, arka fanaaniin Soomaaliyeed waxaa la lahaa Way kala duwan yihiin, qaar ereyada dad samaysta iyo qaar loo sameeyo iyo qaar laxamada saarta. Adiga dhankee positionka ku jirtaa? Laxan weli ma isku dayda heesaada hees kamid inaad laxan saartid?
Niyahow, dadka hibadooda jecel inay ayada uun ku duulaan, hibadu way kala tahay.
Si fiican.
Waxaa jira qof laxamiista ah, abwaan ah, haddii Ilaahay ku idmahayo, heesaana ah, saddexdiiba isku ah.
Si fiican.
Anigu laxanka aan sameeyo waxaan ka jecelahay kan qof kale ii sameeyo. Erayada laftirkooda anigoo qori karo, suugaanta kala aqaana oo fahmaya, hawl yaroo iska gaaban iyo heesaha arooska iyo waxyaaba emergency iyo inaan laxankii sameeyo, erayadiina xoogaa waxaan isku aadisto, mararka qaar way dhacdaa.
Si fiican.
Laakiin suugaanna waxaan ugu jecelahay tan abwaanku ii sameeyo.
Aad iyo aad.
Laxanna waxaan ugu jecelahay mid laxamiiste kale ii sameeyo.
Si fiican.
Heesta aan qaadayo waxay ka kooban tahay erayo, laxan, music iyo codkayga, soo ma? Intaas oo howl ah oo heestaasi isu marayso, intaasoo istayb, codka bis inaan kula hadaan jecelahay anigu, si wax macaan aan usoo bandhigo. Saa darteed aniga waxaan aaminsanahay haddaan xataa laxamiiste noqon lahaa, anigu laxamadii dad kale u dhiibi lahaa, anugu maan qaadeen.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah qof kale inuu ku fiican yahay aaminsanahay, halka aniguba aan aaminsanahay laxanka nin kale uu sameeyey in codkayga kusoo baxayo.
Waayahay.
Kalsooni darro maaha, laakiin waa dooqay.
Aad iyo aad. Waayahay, adiga ahaan soo aragtaa heesaha markaasi siyaasiyiinta loo qaado, qabiilada loo qaado iyo waxa lamid ah?
Deeqow, hees siyaasi loo qaado weligeeda jirta.
Si fiican.
Waa iska caadi siyaasi in loo heeso, waxqabadkiisa lagu ammaano. Anigu siyaasiga ugu horreeyon Ismaaciil ahaan u heeso birmada Xas Shiiqow ah. Heestii aan u qaadayna in la dhegeysto intay dhaaftay oo in meel laga daara dhaaftay oo in meeluu joogo laga daara dhaaftay, waxay maraysaa kooxaha baambeyda ee qaranku leeyahay inay Codkaygiyo musiga tumaan maanta.
inay ku tumaan intro ka dhigtaan. Intro ka dhigaan.
Intro inay ka dhigaan. Sharaf iyo qiimo gaara ayaan ku dareemaayo.
Waa heer Aad iyo aad.
Markii heestaydiyo baambay tumaysa oo madaxweynihii taagan yahay oo salaan la siinayo markaan arko, qiimo gaar hay ii samaysaa.
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka hees siyaasi loo qaado, halkii aan kasoo ambaqaaday aanba ku guulaystay oo ceeb uma arko.
Si fiican.
Kuwa qabiiladaa kuu soo haray. Anagu fanaaniin baynu nahay. Anigu Ismaaciil ahaan markaan fanaan ahay, horta fankii hore kan maanta isma leh.
Aad iyo aad.
Teknolojiyadda waxaa la yidhahdana maalinba meelay u guurta. Muusigu kii shalay maaha, laxanku kii shalay maaha, fanaanku kii shalay maaha, waqtigu kii shalay maaha.
Aad iyo aad.
Wixii oo dhan waa isbedeleen, bulshaduna tii shalay maaha.
Si fiican.
Intaas markaan ku leeyahay, fanka maanta annagu aan ku jirno iyo kii naga horreeyey hobolladii waaweynaaye waa beri Ilaahay baa weyne.
Aad iyo aad.
Adiga laftirkaagu, Deeqow, nin wax badan fanka ku dhex jiray waa tahayo, halkaa differencega udhexeeya waad fahmi kartaa.
Aad iyo aad.
Sidaa darteed annagu waxaan la soconnaa kolba maalinba maalinta ka dambeysa meesha bulshada u guurto.
Aad iyo aad, generationka markaas jiro.
Fankuna waa business.
Si fiican.
Annaga business buu noo yahay markaan dhalinyarana. Businessku halka uu ka suuqgeyn ka leeyahay ayaad ka istaaraysaa sida caadiga.
Si fiican.
Qabiilku ceeb maaha, qabyaaladda ceeba. Qof magacuu leeyahay haddii lagu ammaano, hees loogu sameeyo, cilad ma leh.
Si fiican.
Walow aanay fankii hore aanay xaaladahan iyo in reer lagu dara iyo aanay ku jirin, maantana haddii laga baaqsan karo qofka ugu horreeyo ku talin lahaa in layska reebaba anigu aan ah.
Aad iyo Aad iyo aad.
Haddana gabadha caruusadda ah ama gabadha u baahan in shakhsiyadeeda lagu ammaano, markay wixii kaa soo dalbato adigoo fanaankiya, waad ku khasban tahay jooskeeda inaad heesta uga samayso.
See jeceshaa macnaha.
Say jeceshaa inaad uga samayso, sababtoo adigaa fanaankiya, adigay ku joosgaraysatay rabitaankeedii. Qofna waxaan rabitaankiisa ahayn lacag iyo waqti kuma bixiyo. Qofkaani waqti buu hurayaa, lacag buu bixinayaa, adoo fanaankii kusoo raadinayaa inaad qiimeyso rabitaankeedii wixii uga samayso.
Si fiican. Aad iyo aad.
Annagu marka heesaha kale ee officialka ah ee bulshadu dhegaysataan xor u nah, kuwaasaanu qabiilka ka ilaalinaynaa, howlaha kale ka ilaalinaynaa, si bulshada ay ugu wada dhexeeyaan.
Aad iyo aad.
Laakiin wixii si personal qof loogu sameynayo, qof dalabkiisa ah, waanu ku khasbannahay mar walba qofka rabitaankiisa inaan ugu sameyno.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waaya, marka waxaa leedahay badanaa
Rabitaanka dadka waay, annaga dooqeyna maaha qabiilku.
Absolutely. Laakiin haddii laga tegi lahaa adiga mar dadka u horeeyaa
Haddii laga tegi lahaa ama dadku rabitaankooda iyo kayno ay nala afgara lahaayeen, boqolaal heesoodaan qaadno gabdhaha Soomaaliyeed lagu ammaanayo. Hadday gabar kasta fahmi lahayd sidaasi ka duwanaan kuwa ammaanaynaahe, reerka ma ka reebna? Anigu horta sanadkaa lagu jira 2025 ayaaban bilaabayba.
Aad iyo aad.
Heesaha aan ku leeyahay mid kamid ah aniga saameyn gaara igu leh, heestii ugu horreysoon qabiil ku daro Waxay ka mid tahay saddexda heesoodun hadaaya kuu sheegay oo aniga si gaara saameynta iigu leh. Taas heestaasaana igu furtay anigu inaan si caadiya gabdhaha kale ka yeelo. Haddaanan heestaa ku dari lahayn magaca qabiilka, weligiiba waan diidi jiraa, waan sii diidi lahaa.
Aad iyo aad.
Laakiin qofkii heesta aan u qaaday laftirkiisu amar iguma siin, igumana khasbin in aan u qaado.
Si fiican. Aad iyo aad.
Rabitaanka qofka aan u hayay aniga ila gaaray ilaa reerkeeda inaan ammaano.
Aad iyo aad, wow.
Maadi fahamtay?
Aad iyo aad, sababtoo ta qofkaa jeceshahay wuxuu yahayna waa inaad
Derbi kasta waa kala booday. Marka halkaasay igaga soo bilaabatay inaan hees ku daro magaca qabiil. Anaana afkayga isku dilay oo ku daray markii ugu horreysay magac qabiilon cidina igu khasbin hees ku dar.
Aad iyo aad. Ereydaas waxa manay maqshiin kartaa heestaas aad jeceshahay ereyadooda?
Deeqow, aad u mahadsantay.
Haye.
Heesta waxaa ka mid ahayd, waxaa sameyn leera Gorgor Cabdi. Waxaa ka mid ahayd xubna dhisan lixaad dheelitiran dhererka jooggaaga, dhaayihii ku eegaba farxadi way u dhalataay, qof kastoo ku dheehdaana wuu kula dhacaya, alla dhaban wanaagay, maxaa qurux laguu dhiibay. Adaa dhaqanka waxa dooriyey oo ceeb ka dhowrsaday, hidda dhaba xishoodan dhammaan baad u dhalatay, laylaha dhankii loo dayaba waa dhammaystiran, ma wax loo dhigaa jira adduun dheeman waa maye, saabariin dhammays baa tihiyo dhowrsan loo bogay.
Aad iyo aad.
Wajeer iyo dhulkii baad ka timi dhaxal ku saarnaay.
Aad iyo aad.
Dhaldagoodiyaa tahay iyo dhuuca saran soo waad fahmaysaa intaa ka badan maxaad iga weydiinaysaa?
Wow.
Adaa ku salaamaya.
Waa kaa haray. Waayahay, fanaanka waxaan dhihi karaa dhankaas jaceylka, xiriirka iyo hasaawa aad ayuu ugu fiican yahay. Dhammaan dhalinyarada markaasi oo kula da'da ah aad ay u xiisinayaan, siiba gabdhaha, inay markaasi wax ka maqlaan. Jaceylka say isku yihiin markaasi Ismaaciil Aarka fanaanka. Aad iyo aad, haye.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Haye.
Qof bini aadan hoo socdo jacayl ka samaysan ba hadduu jiri lahaa, taalla camal aniga lambar 4 halay taagaan dhihi lahaa, dadku aniga hay daawadaan.
Waayahay, Aarka, weli ma dhacday inaad jaceyl dhab ah la kulantay markaasi oo aan dhihi karo gabar qalbiga ay degtay?
Haddaan jacayl ugu dhaco, Deeqo, heesaha aad i weydiisay tiri saameyn ma kugu leeyihiinba, qalbigayga kumaysii baaqi kumaysii ahaadeen.
Erey maadan sameyn.
Waa igu dhacay, ha.
Wow. Waayahay, xiriirka markuu cusub yahay maxaa lagu gartaa oo jaceylka macnaha?
Niyow, dadku waa kala dooq. Xiriirku markuu cusub yahay waa laba qofoo marka hore dee iska helay, soo ma hadli? Qofka inaad ka hesho ayaa ka horeysa inaad jeclaato. Ma waxaad i weydiinaysaa ragga dooqooda mase waxaad i weydiinaysaa dadka guud ahaan dooqooda?
Waayo, waxaan ku weydiinayaa xiriirka markuu cusub yahay waxa uu horeeya wiil ama gabar uu raadiyay daacadnimada miyaa?
Wiilku wuxuu raadiyaa
Daryeelka.
Gabdhaha anagu qalbigooda ayaga kama hadli karna, mogta.
Si fiican.
Laakiin wiilku wuxuu raadiyaa soo gabadha oo kasbalaha, wuxuu raadiyaa gabadhaasi inay noqoto mid ceebla. Wuxuu raadiyaa inay noqoto mid hablaha ka horeysa. Wuxuu raadiyaa inay noqoto mid uu mar walba ku difaaco raganimadiisa iyo kartidiisa. Wuxuu raadiyaa mid maalin walba ku ammaanta markuu nolosheeda kusoo biiray inay guuleysatay ya. Taasuu raadiyaa ninka ragga intaan ogahay.
Aad iyo aad.
Adna aad ogtay.
Absolute. Waayahay Ismaaciil, tan challenge waan dhihi karaa. Lacala gabar xiriirkula dhexeeyo, statuska ay hadda ma naqaan inaad single tahay. Waana gadaalaan kaa wareysan doonaa arrintaasi.
Aad waa mahadsantahay.
Teleefanka ay hadda gabar xiriir kaala dhexeeyo u dhiibtid, xiriirkaas ma sii jiri doonaa mise?
Haddaan telefoonka igu dhiibo?
Ha, waxaa la fanaaniinta iyo
Anigu dabeecad ahaan weligii gabar xiriir igala dhexeeyo ama nolol naga dhexeyso telefoonkayga kama qaadin, kamana qarin. Laakiin anigu keeda weligeed ma taaban. Anigu gabadha telefoonkeeda ma raadiyo, ma baaro, ma tuhmo, kama shakiyo. Laakiin kayga waxaaban jecelahay guriga markaanu joogno, hadday marwadeyda tahay, haddaan haasaawo isla joogno, gabar relationship naga dhexeeya ay tahay, oo amaan casho iyo caweys la aadna, aan meel wada joogno, amaan gaari wada saaranahay oon wada soconno, gabadhu telefoonkeeda halkay isticmaalayd inay kaygaba isticmaashaan jecelahay baan anigu. Laakiin anigu keeda inaan taabto ma jecli.
Si fiican.
Maba igu soo dhaco, ma xasuusto. Waayo maba aaminsaniba gabadha hadduu aniga xiriir igala dhexeeya, hadday aniga marwo ii tahay, sababa aan u tuhmi karaanba meesha ku jira.
Aad iyo aad. Ragga qaar Soomaalida siiba waxay dhahaan gabadha waa xaq in teleefonkeeda la baaro, laakiin ninka waa kiisa in la daaya.
Hal midaan kuu sheegaya. Haddaadan ku kalsoonayn gabadhaada ee aad kusoo toosayso kuna seexanayso in telefoonkeeda tuhun kaaga jiro, waxbaa kaa dhimanayso, soo baar baan lehay ninkaas anigu.
Ninkaas.
Ha, waayo gabadhaani ama aday marwo ku tahay ama adaa relationship kaala dhexayso, aduu boqollo dhamaystiran matid. Haddaad telefoon ka shakiso berri, gabadha xaaskaagana waa ka shakinayno.
Taasoo dhib weyn sababi karto.
Marka wax kugu dhex jira ma lahan leenahay kii telefoonka marwadiisa ama gabar relationship ka dhaceeyey ka shakiyey, mid ay u bilaabantahay ama hadeeqo.
Lacala Gabar oo waxaa aragtay qalbi jab jecel haysto. Waxaad ku dhiirigelin lahayd, aad dhihi lahayd waxaa sameey maxaa waaye se qalbi jabkaas ugu baxa? Badanaa waxaa la ereyada dareen kale iyo waxyaabaha qofka niyadda u dhisi karo fanaaniinta laga helaa agtooda.
Deeqo, waxay ku xiran tahay qofka markaa niyaddu inaan marxaladaas qofkaas inaan niyadda u dhiso ama wax motivation aan maaragtay aan siiyo. Waxay ku xiran tahay marxaladda qofka isla markaas uu dareemaya inaan ogaado. Horta marka hore waxaan dooda ku jirin oo mar walba inaan ku support gareeyo ay tahay inay gabar tahay. Ilan waxaad i tiri anugu nin raga oo fanaan aan ah. Inta badan waxaan u heesaa hablaha.
Si fiican.
Hees markaanu qaadayno fanaaniinna, dee anagoo nin dhiiri gelinayna kuma jirto malaha.
Si fiican.
Si general hees loo qaaday oo jacayl guud ka hadlaysa, inuu ragna isticmaalo, dumarna isticmaalo, macquul, laakiin inta badan gabar qurux badan iyo gabar aan socodkeeda ka helnay iyo mid meel roob ku da'ayo fiyoora ku yaalla oo maad aragtay barwaaqa ka jirto mid u eg iyo wax halkaasaanu ka siinaa mogta. Qofku hadduu gabar yahay, wax alla iyo wixii nin rag yahay gabar tari lahaa ayaan tari lahay anugu, ama ha qalbi jabsanaato ama jacayl ha haayo, soo garab uma baahna.
Si fiican.
Mid walba uu yahay hadday gabar tahay, anoon go'aamo kala gaarin, dhinacyadana fiirina, taageeri lahaa. Hadduu nin rag yahana, nin rag hadduu yahay, waxaan dhihi lahay iimaanka buuxso, Ilaahay aqoonso, waqtiga intaa ku ekaay calafkaaga kala raadso. Hadday gabar tahayna, haddaanan ban awoodin inaan qofkii ay jecleed aan u keeno, niyo wax kasta ee markaas aniga xaggii ay ku tuhmayso nafis ku dareemi lahayd, anu waan u samay lahaa.
Aad iyo aad.
Ah, oo wanaaga.
Soo maahan?
Ah.
Wow, waayahay. Dhalinyarada maanta badanaa waxaa jira kuwo xiriiraha ka guuldareystay. Marka adiga ahaan maxaa kula talin lahayd dhalinyarada xiriirkooda fashilmay?
Anaa Kamid aba kuwa xiriiradu ka guul dareystay, maxaan la taliyaa?
So adiga oreyd inaa ka kacdaa la yaaba moogtahay.
Maya, anugu waa ka kacay, alxamdulilah.
Si fiican, wadadii marka noo sheeg.
Ninkan ka kicine weli ay ku taagan tahayna waxaan dhihi lahaa, waqtigu weli waa dhimay. Waxaa laga yaabaa sideeda bannaan qof aad isdoonayseen markii wax idin soo kala dhex galaan aad isu weydaan, hal qodob aamin. Kala taggaan in khayr idinkugu jiray aamin. Way fududahay inaad ilowdo.
Khayr inuu ku jiro.
Inuu khayr ku jiray.
Mar walba.
Sababtoo ah labadiina inuu xataa ugu yaraan labadiina inuu qof khayr ugu jiray iska aamin adigu.
Aad iyo aad. Waayahay, aarka gabdhaha iyo wiilasha, adiga ahaan nin experience badan leh oo muddo oo faxan fankan iyo jaceylka iyo waxaas wax badan ka kasayaa tahay. Markii la dhaho xiriirada wax baabi'iyo amaba burburiyo, yaa u sababay, gabdhaha mise wiilasha?
Niga horta gabar ma eeday karo. Gabdhaha ma eeday karo. Wiilasha laftirkoodana annaga yaa ka mid ahoo waxaa laga yaabaa ninka ragga ahu intay gabari ka tabanayso inay ka badnaato intuu asagu tabanayo, laakiin intay gabadhu qarsan weyso inay ka intay qarsan weyso inay ka badan tahay intuu asagu qarsanayo. Gabadhu in yaroo la gaarsiiyey waxaa laga yaabaa inaynaba qarsan karin.
Si fiican.
Laakiin ninka ragga ahu 50 boogood oo qarsan karaa. Gabadha aad jeceshahay xiriirka kaala dhexeeyo, hadday ku dhibaatayso, hadday ku khiyaanto, hadday dhulka kaa taagto, hadday qalbada ku jebiso, nin raga markaa tahay ma awoodid inaad inta baxdo shaksi kasta si kastaa kugu dhawaada inta u tagto aad dhahdo qofkaygiiyo dhibaatadan igu samaysa, kuu cuntami mayso. Ugu yaraan ninka ragga si kastoo uu adag yahay hal maroo ciil la ooyaa. Waa marka qofka uu adduunka asagoo ka calmaday uu doortay oo uu ciriiri geliyo. Sababta uu ooynayana nin ragay ciil cadaab ka doorayaa la yidhi. Sababta uu ooynaya wax kale maaha, qofowna ka cadgoosa karin, waxba dhihi karin, qof inta u tago kaale iisoo maslaxaday dhihi karin, intay dhahda in la egaanu dhihi karin, hadday gacan u qaado uma qaadi kariyo. Ninka raggaa marka intaasoo isku ciil kaambinaya mugta.
Wuu la oyn karaa.
Wuxuu door bidayaa marka intuu mid saaxiibkiisa intuu u tago uga sheekay lahay, dhihi lahay qofkaygiyaa sidaan igu samaysay, sidaan iyo sidaan iyo sidaan iyo sidaan. Gabadhiisa dabeecadeed intuu ka sheekay lahaa, ninka ragga wuxuu ka door bidaa inuu qol inta isku soo xiro keligii nafiso.
Kana tago.
Kana tago meesha, ka dhaqaaqo.
Aad iyo aad.
Intuu boorka iska jajafo yidhaahdo cafa Allahu camaa salaf.
Waayahay. Arka qaybihii dambaraan soo gaarnay. Nafsiga maxaa ka aaminsan tahay? Waxaa jira Wuu jiraa nafsiga.
Wax jira waa. Ah, xaqiiqo jirta oo dhab ah waayo oo Ilaahay igu ogyahay, waan u dhaaranaya weliba. Nabsigu.
Wax jira waay.
Ha.
Ama kuu soo horay ama kaa.
Ama ha kugu dambeeyo ama ha kugu soo hormaro, wax jira waayo nabsigu.
Waayahay.
Ah, qof daacad ah oo asagoo daacada la lugooyey oo nabsigii laga galay Aan arkinna ma jiro. Anigu sidaan aaminsanahay, haddii inta lagu dhibaateeyey, dhulka lagaa taagay, ee lagaa tegey, ee qofkii sidaa ku yeelay nafsiga uu ka soo bixi waayo, adana marka hore daacadahay oon Ilahay rasuulkiisba garanay, laakiin haddaad daacadahay soo ma tahay?
Ha.
Nafsigu waa wax jira, anaa hadda kule.
Waayo, calafkana waxaa jira dad badan oo calafka aaminsaneen oo waa la dhahaa cudurdaar qofka kale.
Hor Soomaalida hal problem ay leeyihin, Deeqo. Waxay rabaan inta ku dheelaan waxay ku leeyihin calafaa dhamaada.
Absolutely, anaa Haye.
Calafku waa jiraa. Ilaahayna wax kasta saacaduu ugu talagalay leeyihin. Qofkan aad isbaranaysaan, maalintaad isbaranaysaan adigu ma go'aamin, Ilaahay baa go'aamiyey.
Si fiican.
Maalintaad kala tegaysaan Ilaahay baa go'aamiyey. Laakiin Ilaahay qof uu yiri dulmi sabab u noqo, annaga waan kugu taageerayaa, miyaa jira?
May.
Ma jiro. Calafaa dhammaaday ku leeyihiin maalin walba intay wax ku dheelaan. Calafku wax jira waaye, laakiin adinku xumaanta lagu kala tegayo ee calafka lagu dadayo maxaa sabab ugu noqonaysa?
Marka ma la dhihi karaa qofka qaladka sameeyey waa waxuu ku marmarsado calaf?
Waqtiga aan joogno laba qof oo iskood u kala tegayba way yar yihiina, laba la kala diray baa badan.
Si fiican.
Runtaan kuu sheegaya.
Aad iyo aad.
Laakiin anigu waxaan aaminsanahay qof qofkiisii laga diray ewelowna meel dheer jirintii.
Si fiican.
Qof inta loo yimid qofkiisii loo xumeeyey ka tegey meel dheer ma jirin, isagaa dhowaa. Laakiin calafka siday Soomaalidu u taqaano iyo siduu yahay waxba weyn baa u dhexeeya, sax. Waxbaa lagu dheelayaa, qof baa qalbigiisa lagu ciyaaraya, qof baa la khiyaanaya. Anuu nin raga ma ah.
Aad iyo aad.
Fanaan ma ah.
Si fiican.
Iyadoo gabdhaha Soomaaliyeed aaminsan yihiin ninka ragga ah waa khiyaano badan yahay, afaraa Ilaahay u baneeyay, qararac u yeelaa, gabar ma jecelahay? Uqsimu billaahi alcadiim, weligay gabaraan jeclahay gabar lama shukaansan.
Absolutely, saasaana fiican.
Anaa hadda kule may. Anigu gabadha aan rabo ama xiriirka igala dhexeeyo ama marwe ii ah, maba aaminsani gabar ka qurxoon inay dhulkan socotoon ka heli karaba.
Kow hore waxaa ka fikiraysa
Marka horaan isku qunfulaaba oo gabadhaan iyo anigu aan isbaranno.
Aad iyo aad.
Waxaan isku qunfulaa gabadhan gabar ka shida inayn indhahaygu qabanaynin.
Si fiican.
Waxaan ka shaqaynayaa asbaab kasta ee gabadhaan aniga iigu soo dhawaa karto, kalsooni ku heli karto, iigu faani karto, khayrkeed aan ku dhaafi karo.
Aad iyo aad.
Qofkuna intaad adigu u jirsato mar walba ku jirsanaya, sooma?
Aad iyo aad.
Sometime waxaa dhacda adoo dadaalay ee iska dhaqaaqa. Dumarku waa iska howla badan yihiin, mogta.
Absolutely.
Laakiin annagii ay saas naga aaminsanaayeen gabdhuhu, walow anigu fanaanima iisii dheer tahay oo Soomaalidu aaminsan tahay markuu fanaan yahay waa iska dee asaga iyo baatiguba waa saaxiib, way iska aaminsan yihiin.
Aad iyo Si fiican, ah.
Haddana anaa kule dibindaabyadu hooyooyinkeenna wax kama sheegi karnee, dhinacooda laftirkooda gabdhaha way u badan tahay marka runta laga hadlo.
Si fiican, isdaba markaasi iyo
Isdaba marka laftirkooda qeybay ka yihiin, laakiin waxaa la yidhi dumar gartoodu gar, gardaradooduna gar. Haddii wax lagu dheelana waa inaan anagu dusha saarano, haddii wax la hagaajiyo inay libinta kula sheegtaan ha dumaray u yihiin.
Si fiican.
Laakiin wixii hallaabo mar walba aday ku dul hoganaysa, adaa ninka ragga haya.
Aad iyo aad.
Ha.
Waayahay, saaxiibkey Ismaaciil Aarka, barnaamijkan inkastoo iska yahay barnaamij dhalinyaro iyo dhalinyarta markaasi ku jecel ku daawanayso, mar walba waxaan jecelnahay markaasi inay wax kaa faa'iidaan. Aarka, wiilka dhalinyarada ama gabadha dhalinyarada goormee ugu habboon ee guursan lahayd? Xilliga la isdhihi karo xilligaas uu guurka habboon yahay, xilliga waa adi isleedahay? Inuu qofka lacag badan haysto in dhankee
Nin ragga waxaan dhihi lahay xilligoo wax istaro, qofka uu calmadana oo inuu wax tari kara aamino, ha guursado.
Xagga la guri.
Sababtoo ah nin ragi haddaanu noloshiisa iyo tan marwadiisaba aanu maaray karin, de waa cidla ka qooq.
Cidla ka qooq.
Ah, laakiin gabadhu waa sharaf markay qaan gaadho, guriga hooyadeed joogto oo karaamaysan tahay.
Aad iyo Si fiican.
Haddayna markaa waxbarasho iyo howlo ku jirin bilowgeedaba, intay sidii ragga dhalinyaray lahayd ee meelaha wareegi lahayd, gabro inay guursataan ku taageersana. Laakiin nin ragga waxaan ku taageerayaa maalintoo wax istaro inuu reer dhisto.
Aad iyo aad. Waayahay, waxaa usoo noqonaynaa qaybihii fanka, barnaamijka gabagabada maraynaa. Aarka, maadaama maanta aad tahay fanaanka waqti xaadirkan loogu jecel yahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed, beel walba ha ahaato, labada wato, adiga ahaan maanta dhalinyaro fara badan oo magaalada waxaa joogo shaqo abuur aan haysanin, talent leh, fanka jecel, adiga ahaan inaad isku keentid ma sameyn lahayd band amaba group fan oo markaasi koox faneed?
Anigu qof kastoo talent leh inaan taageero waan jeclahay.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan aniguba iga go-an inaan sii wado, wax aniguba inaan sii wado aanay iga go'nayn.
Inaan dadka isugu yeero.
Si fiican.
Anugu fankan mar dhowaan bilaabay.
Aad iyo aad.
Inaan ku waaro haddii malagu idaayoon ku sii jiro, muddo badan kusii jirna mar.
Aad iyo aad.
Laakiin ninkii inta yimaada waxaana waa hobbigayga yidhaahdoon maalin wax tari karo, ama kaan dhihi karo musiciankan lacagtiisaan kaa bixinaya ha kuu tuma, ama kaan dhihi karo abwaankaanaan kuu geynaya ha kuu sameeyo, waan taageeraya.
Aad iyo aad.
Haddii ay dhacdo dhalinyaro hibadii ku jirtoon isu keeni karoon awooddeeda leeyahana, adduunka anigu inaan wax istaro iyo inaan qof wax taro, inaan qof wax taraa iyo farxad badan, taasaan jeclaa.
Waayahay Ismaaciil, waxaa jiro gabdho fanaaniin badan oo aan la haystay. Waqti xaadirkan gabar aad la haystay aad jeclaan lahayd laakiin inaad la haystid, gabar aadan la haysin laakiin aad jeclaan lahayd inaad la haystid, ma jirtaa? Waate.
Oo aanan weli la heesin?
Haa, aad jeclaan lahayd inaad la haystid.
Ne waxaa jirta gabaraan la heesay, haddana isla ayadii aan jecelahay weli inaan mar kale la heeso.
Isla ayadii.
Halka adigu aad weydiinayso gabaraada weli la heesin, midaan inta la heesay haddana weli inaan mar kale la heesa aan jecelahay baa jirta.
Yaa waay?
Waa Yurub Maxamed Cabdigeeyo.
Wow.
Waanu isla heesnay, laakiin waktigu xilligaasaan heesta isla sameyno xoogaa or orod iyo hees yar oo iska or orod ay ahayd, laakiin tii nagu habboonayd maynaan wada qaadin. Tii aan inaan Yurub la heesay ku dareemi lahaa in codkeedii sawt raxmo kaga bogan lahaa, weli lamaan qaadin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Anigu bilowgeyga ilaa dhamaadkayga cid aan ku faraxsanahay inaan la heeso Yurub Geeya waa gabdhaha Soomaaliyeed oo badan waa wada heesnay, kuwa badan waa wada heesi doona haddii malagu bidaayo. Laakiin Yurub oo kale haddii la weydii lahaa, waxaan dhihi lahaa maalin walba haddaan hees qaada Yurub unaan la qaado.
Aad iyo aad. Waayahay. Waxaan kaa codsanaynaa caajiskan inaa uga kicisid codkaaga tolmoon, heesahaaga, heesta ugu jeceshahay markaas adoo cod ahaan u qaadaya.
Niyow, maad mid ii doortid?
Heesti dee awaal, that's the best.
Maxay? Maxay?
Tii awaal.
Okay.
Hay.
Jacaylkii galay godobtiyo xanuunkii gasinkiina iga jaray, ii diiday gamae, ii diiday gamae, gucashada dareen kale afgobaadsi mooye ilamad gorfayno, garabkama helin weli, helin weli, garabkama helin weli. Abaal ruuxa ku gaala waa loo gudaay, haddaad gelin bacayn tahay igumay samayside, adigiyo garadka, garadka, adigiyo garadka. Waxaa markaan qaadayno malaha si kale noo taabtaane. Waxaa heesaha inkaaran kuu geey adiga, Deeqo.
Waaya, badanaa waxaa la dhahaa arka siiba fanaaniinta waqooyiga u badanaa la dhahaa iyo xilligii dowladdii Siyaad Barre gacaanka, heesaha ayadoo jecel ahaa wax loo isticmaali jiray politic Dhanka siyaasadda la isku horgeli jiray.
Lasoo hoosgeli.
Adiga ahaan ma dhihi karaa heestan anaa ka shekeeya xataa, moogtahay sida haddaa igu sharaxday wax isku egyihiin dhanka jaceylka?
Waa jirtaa suugaan laysu hoosgeliyo, way jirtaa.
Si fiican, hay.
Fanaan isagoo og in meeshaan heestan magac jacayl ay ku sunsanta, laakiin wax ku duugayn isagoo og qaadana waa jira, midaan fahamsanayn oo lahoos dhigana waa jira. Laakiin heestan waktigii ayaa ku beegay meesha Soomaalidu u qaadatay totally may quseen.
Aad iyo aad.
Wayna ka horreysay, shaqana kumay lahayn.
Absolutely.
Ha. Anay iga bilaabanaysa, anayna igu dhammaanaysa, hadday anaa kuu sheegay.
Aad iyo aad. Ereyadaada heesahaaga oo dhan heese xul waayaan la dhihi karaa. Abaaniintana badanaa marka qofka heesiyaan ma adaa ka dhigo laxankii maa bedeshaa mise codkaaga iyo hibada Ilaahay ku siiyaa ka dhigoba in hees walba aad qaadid inay qurux badnaato? Sababtoo ma dhihi kari maanta aarka hees qaad uu qaado oo dantaa jirto amaba kulli waa 1 million plus. So marka manoo sheegi kartaa marka sirta ka dambeysa mise xul aa lagu siiyaa erey xul eh?
Niyahu waana lay xulaa, anna waa xushaa.
Si fiican.
Marka horena ilaa iyo qofka fanaanka ilaa iyo markuu gaaro waqti waxaa jira fanaanku xilli asaa tashada, xillina dadka ula tashadaa, xillina waa loo taliyaa.
Si fiican.
Fanaanku markuu bilow yahay dooq ma leh, rabitaanna ma leh. Waxaa ka go-an inuu wax noqdo oo fanaan noqdo.
Aad iyo aad.
Xilligaa waa loo taliyaa.
Si fiican.
Wixii loo dhiibo u qaadaa.
Aad iyo aad.
Meel dhaxa markuu marayo ee tallaabadii koobaad uu qaado ee shabaqa uu taabtana, dadka uu la tashadaa, wuxuu yidhahdaa waan taabtay.
Aad iyo aad.
Ilaan fanaanku hees walba caan uma noqoto.
Aad iyo aad.
Fanaanku inuu fanaan noqdo hal heesoo qaraxday ku xiran tahay.
Si fiican.
Halkaa hees markay qaraxdo, fanaanku xilligaas dadka ula tashadaa, wuxuu yidhahdaa, "War waan qarxay, dadkina way i barteene.
Ay, maxaan sameeyaa?
Wadda aan ku socdo ii tilmaama." Markii loo tilmaamo waddadii qabsadana, isagaa tashada. Anigu intii lay talinayay
Si fiican, arday fiican ahayd.
Waan soo mooday.
Aad iyo aad.
Intaan dadka la tashanayay waa soo mooday.
Si fiican.
Intaan tashanayay, heesihii aan qaaday baa igu saameyn badan. Heesaha aad leedahay deeqo waa 1 million plus kebigood waa kuwa markaan anigu tashanay. Waa tashanayay markaan ku leeyahay, ilaa iyo markaan isku filnaaday waxaan dooqayga ahayn ma qaadin. Markii hees aroos iyo hees qof si gaara u rabo iyo wax dalaba laga tago, heesaha aan fanaanka ku ahayo officialka muuqaalada aan u sameeyo, midaan dooqayga ahayn ma qaadin. Abwaanku markuu hees ii dhiibayo, dhowr xaba i tusaan iraa, waan ka xushaa. Laxanka marka lay sameeyo, dhowr laxamiistaan u kala dhiibtaa, waan xushaa. Musiga kolba musicianka ku macaanay markaa ii tumaya waan xushaa.
Si fiican.
Kameramaanka xataa waan xushaa. Marka intii dambe waa isugu kay aad Waa isugu kay aaday mooye, kama fanaansani ragga jiilkayga ahoo sidiidoo kale fanaaniina.
Si fiican. Si fiican.
Kama fanaansani, kamana heese macaani anigu sidaan aaminsanahay, laakiin suugaanta aad baan u fahmaa.
Wow, amazing.
Laxankana waa doortaa.
Marka waxaa la dhihi karaa ninka fanaanka waa inuu sirta furaha
Marka hore in ereyga la sameeyo, ereygaas marka hore inaad qaadan karto. Erayadan lagu dhiibo haddaad akhrisood fahamto. Anigu erayada marka hore haddaan akhriyo, waan dareemayaa inay qarxi doonaan iyo inayna qarxin. Laxanka aan qaadi karo, anigu hadda fanaan ma ah, duusuu nin fanaan ima taqaanin.
Aad iyo aad.
Laxama aanan qaadi karinaa jira oo haddaan qaado codkaygu anuu kusoo baxay. Erayada qaar waxaa jira laygaga habboon yahay oo fanaan kale iga habboon yahay. May fahmi?
Aad iyo aad.
Markaad fanaan tahay inaad aaminta maaha inaad wax walba qaadi karto.
Okay.
Erayada qaarna kuwaagi maaha, laxamada qaar kuwaagi maaha, magacyay kala leeyihiin. Anigu marka kuwa aan ku soo baxo ayaan marka horeba aqaanaa, taasaa iga saacida inaan heestu iga damin.
Waaya arka, hees waxaa jirta 6 bil miyaa 5 bil kahor aa qaaday, waxaa la lahaa "Intaad dhinacayga joogto". Heestaas ereyada yaa lahaa?
Heestaas waxaa iska lahaa erayada nin la yihahdo Abwaan Khaalid Gamo oo Jigjigaha oo saaxiibkeeya. Laxanka waxaa saara Muuse Gaas Faatax, legendka weynaa, Ilaahay baa weynay.
Aad iyo aad.
Ee laxanka saara waxaa tuma Henog Adlabaajo.
Hanok.
Henok.
Aad iyo aad. Chorus-ka wax mana ii maqshiin kartaa?
Haddaanan kugu dheehanaynin dhammaan noloshuba, xabiibi, dhabtii waa ii madow, dhabtii waa ii madow, ayaan dharaar macaan dharaar ku waayey. Muuse lahay laxanka. Abwaan Khaalid Gama habeen ii soo diray, yaan kugu dhiibaa wuri heesta kuu laxmeynaya, erayadan ka helay. Cir iyo dhul meeshaad ka keenaysa ka keenaya, adaa Jigjiga joogay, Muuse Gaas igu dhiib laxanka.
Muuse Gaas waa leejamada loo jecel.
Muuse Igu dhiiba, yaa laga tumaya wuri, haddaad adaa Jigjiga jooga haddana ee Haynoog iga tumbaan ku yiri.
Si fiican.
Intiiba asagaa igala shaqeeyey.
Aad iyo aad.
Anna dadaalkou galay iyo hibadiisii, erayadii uu ku sameeyey tacab u qalmaan sameeyo.
Aad iyo Si fiican.
Muuqaalada aan heesaa u sameeyey sanadkan dambe, muuqaalkaan ugu jeclahay baa ayadaan u duub nin Allah hadiig la yiraahdo saaxiibkeya iyo Injineer Mahad iyo nin la yiraahdo asna injineer kale ahoo nala shaqeeyey, hawshaa nagala shaqeeyo, la yiraahdo Cabdi Garash Mahad yaa ka gaadhay.
Aad iyo
Raggaasaa isku dubariday iyo Xamdan Naasir, gabadha actoradda ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Designkana waa isaga.
Oo ahaa makeup artistkana ah.
Si fiican.
Waa gabadha heesta iyadana ila jilaysa, walaashay Allah sharfa iyadana. Dadka waqtiga ila geliyey kamid ahay.
Aad iyo aad.
Marka dadka qaar habeenka waxay lahaayeenbo, "Ayaanta waad maqneed, waxaa ku maqnaa heesaad ku duubaysa Nairobi iyo meelaha Nairobi maa riya balaasan ku duubay." Marka dadka meeshaasaa ka dhigay dhowrka qofuun kuu tiriibay ah.
Aad iyo
Si khatar ahoo professional ay u duban, anigaa ka helayba, ma caajisin, dhowr habeenaa laga shaqaynayo.
Aad iyo aad.
Boring ma dareemin.
Waayahay, sidoo kale saaxiibkii Tamiim oo kale, xaaskiisa dumaashadeena Faatush heesa u samaysaa jirto. Heestaas marka ayadana sidoo ku imaatay?
Heestaas dumaashadii Futuush aan u sameeyey waxay ka mid tahay heesaha qaaliga igu ohon qaado.
Aad iyo aad.
Heesayga heesaan ugu jecelahay waqti xaadirkana way ka mid tahay. Waxaa sameeyey Abwaan Gorgor Cabdi. Qaamuuska suugaantii sanadkan la celi la-yahay koonfurta loo ku xirta.
Si fiican.
Aniga cidaan Gorgor ahayno suugaanteedu igamaba daadegtaba sanadadan ugu dambeeya. Habeenuu ila soo hadlay Tamiim, wuxuu joogay wadamadan Carabta, Sacuudi iyo joogay. Waa ila soo hadalay oo ii sheegay, wuxuu yiri habeenkaa xalfadaan leeyahay, Heesna waan kaa rabaa, waanan imaanaya, markaad timaadaan ka wada hadlaynaa baan ku yidhi. Wuu yimiyo, aniga iyo asaga iyo Abwaan Gorgora isu nimido. Qodobada iyo sida loo rabay heesta iyo wiilka dareenka markaa ka dhex guuxay iyo macalkii aniga iga dhex guuxayaana la weydiiyey. Wiilka siduu u gabadha guul ula rabay ayaan aniguna gabadha iyo wiilkaba guul ula rabay.
Aad iyo aad.
Abwaan Gorgorna markaan u sheekeeyey nala midow noqdo. Muddo aan ku qiyaasa 15 daqiiqo ku sameeyo Gorgor heesta. Ilaahay igu ogyahay. Saanaa U wada fadhin.
Si fiican. Si fiican.
Wuxuu yiri, "Ismaaciil, fanaanka heesta qaadaya adaa eh, qodobo sheego, qodobadeen ka sameeya heesta."
Inteen raaca?
Markaasaan inay dumaashiday tahay oo heel igu leedahay, inay walaalkay marwadiisi tahay, inuu walaalkay nin geesiya oo reerkiisa iyo marwadiisa dhowri kara yahay, inaan cadowga iyo nacabka iyo saddexeeyo waxba ka bedeli karin. Intaasoo qodob igu samey. Markaasuu yiri, haye. Laba dhagoodoo gashtay, noodkiisuu la kala baxay, 15 daqiiqo mar waqti aan ku qiyaasay oo yiri, hal mar dhegeysta. Sida casar cadceed liiq galbeed ceriya roob muuqda. Halkaas markuu ka bilaabay anugu waaban istaagay. Kooriska iigu dara. Qalcad dhexe ee waxaa ku jirtay marka ahayd damaashaadka koorisku, damaashaadka caawa dad buu ceel xunbadayaa, nacabkiinu carahow dhinteen iyo caloolyow.
Waa wixii xumaay dhanaa kana.
Haa, halkaa markuu marayay waa marka Tamiim fadhiga ka istaagay. Anigu laakiin waxaan fadhiga ka istaagay, waxaa tahay gobaan ceeb lahayn leesma caasiye, adigaan tin iyo cireeb in lahayn wada cudooney, geesi cadowga kaa celi karaad calaf wadaagteene, codkar iyo Tamiim waa haliyay aan cabsi aqoon. Gorgorkiya waxuu ii noqday abwaan Gorgorkii nin kale. Markaasaan marna caayay, marna ammaanay, marna kuuri inkaaraad qabtaa. Waan yaabay daqiiqada yaroo kooban hadda, wallaahi inayna 15 daqiiqa dhamay. Ilaahay muxuu qadara, Khaalid Kaamilan isla marka u dirnay. Waagiyoon baryin laxanku waa saarnaa.
Aad iyo aad.
Mustafa Karaama arkay isagoo shaqo kala haystay oo yiri, anaa tumaya. Intuu alaabta iska leexiyo kala tuuro, asna codkiina waan ku shuba, ma aqaan burhaanteeday wadata. Habeenkii markaan meesha ka qaadnayna, farxadda inta meesha wada joogtay oo ay dareemaysay baa tusaale u ah suugaantaa culusa ka soo maaxata Gorgor Cabdi ya.
Si fiican.
Marka dee heesaha guuleystay aniga laftirkeygana ay farxad geliya, taariikh wanaagsan ii sameeyey bay kamid tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Allah.
Gabagabada barnaamijka waxaan kaa rabaa, Ismaaciil, qof aadan magaciisa sheegaynin ah halkan ka salaamaysid iyo erayo jecel inta gudbinaysid.
Okay. Qof aan magaciisa sheegin oo halkan ka salaamay wuu jiraa, haa. Qofka halkan aan ka salaamaya aan jecelahay inaan salaamo, maba xasuusan kara erayo u qalma oon hawada u maray. Qofka wanaagiisa iyo halka uu kaa joogo iyo booska uu agtaada ku leeyahay mararka qaar wuxuu gaaraa inaad weydo waxaad ku ammaanto ama waxaad ku qiyaasto qofkaas wanaagiisa ama waxaad ku qiyaasto qofkaasi halka uu kaa joogo ama waxaad ku qiyaasto qofkaas sidaad u jeceshay. Intaasoo position qof aanan intaasoo position aanan qiyaasi karin miisaanka uu agteeda ku leeyahay ayaan salaamaya. Laakiin waxaan leeyahay wax kastood u qalanta anigu ma aqaanay, waxaad u qalanto Ilaahay baa garanaya, ha kaa abaalmariyo baan leeyahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad baad u mahadsantay.
Ismaaciil, waxaan kaa rabaa tali inaad siisid dhalinyaro markaasi fanka jecel inay soo galaan, laakiin wadooyinkii iyo aqoodihii waa dareemi kartaa, way iska badan yihiin. Dad talent leh, laakiin waxaa jira dad kale oo nacasiin oo fursad helay oo wixii haysto Dadka aan caawinin.
Oo haddana dadka caawin. Dadka fanka raba laba loo kala qaada, waa gabdho iyo wiilal. Gabar hadday tahay waqtigan hadda lagu jiro fanna ay rabto, waxaan kula talin lahaa garba buuxa haddii aadan haysan guriga hooyada joog.
Tusaale.
Asagaad ku sharfanta. Haddaad garba buuxa ee muusig kaa caawiyo, ee laxan kaa caawiyo, ee ku support gareeya, ee adoo sharfan oo karaamaysan banaanka ku keena haddaad haysato, kusoo dhawow fanka. Haddaad wiil tahayna waxaan ku leeyahay derbi ku celi karaa oo xag Ilaahay inaad wax ka weyda mooye wax kaloo ku celi kara ma leha. Nin rag ahaa tahaye, derbi kastood guushaada ku heli karta jabi. Laakiin hadday gabar tahay waxaan leeyahay haddaadan garba haysan guriga hooyo joog ilaa aad ka helayso garbahaaga, annagoon diideynin gabadha riyadeeda inay u rumowdo. Gabadha mar walba riyadaas faneed ay gabadha leedahay waxaa ka qiimo badan sharafka gabadha. Waqtiga hadda aan ku jirnana way u nugul yihiin gabdhuhu dhibaatooyinka. Markay gabadhi fan rabto waqtigan hadda aan joogno, xaaladaha ay maraysana waan garan karnaa. Nacasaa jooga, waraabaa jooga. Soomaalina waxay tirahdaa gabar waa hilib geed saaran. Mugta gabari waa hilib geed saaran.
Aad iyo aad.
Gabadha fanka maanta 2025 rabta waxaan leeyahay dad qiimahaaga garan karoo ku karaameeya Allaha kugu aadiyo. Haddaad riyadaas inaad ka rumaysa ay kaa go'anta, walaashay baa tahay oo kuma xasdaye.
Aad iyo aad.
Haddii aad weydana guriga hooyo joog, riyooyinkaaga maalin aad karaamaysan tahay baad ka rumay doontaa. Nin raga miya Gaari xataa soo dhaqe, gaar hadafkaaga. Abti wax ku celi kara male, ileen adigu gabar ma tiidi.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Habeenna qad, habeenna qariib, habeen jab, habeen kuf, habeen kacno, waa guuleysanaya.
Wow. Qof walba markaas rajeynayo inuu fanaan noqdo, Ismaaciil wadooyinka soo maray all the way Muqdisho to waqooyi.
Muqdisho to Garowe to Hargeysa waa soo
You see?
Hargeysa markaan tegey, habeenaan tegey, habeen madow, hal qof oo bini aadana ma garanayo. Telefoonaan wataa, boorsa yaraan wataa, dadka isku lahjad ma nihin, waxay ma fahamsanin, noolo iga indha adkaa oo Ilaahay uunta. Marka intaas anigu aan marnin ragoon mari karin miyaa jira? Gabari laakiin ma mari karto waddo keligeed dhul ah ma mari karto. Midaan cisaynayn oon karaamadeeda garanayn oo erey kasoo doonatay ama laxan kasoo doonatay. Markaan sidaa leh, ma dhaleecaynayo fanaaniinta Soomaaliyeed ee fanku u kala kacay, abwaanada ma dhaleecaynayo, musiishanada ma dhaleecaynayo, laakiin waxaan ku soo koobayaa gabari waa hilib geed saaranay, haddaan gacanta laga haynin waqtiga aan joognana loo fiiriyo.
Aad iyo aad.
Anigu tala ahaan, Ismaaciil ahaan, waxaan dhihi lahaa taalanti kaloo ka wanaagsanaa kugu qarsoone, kaa tacabgeli.
Aad iyo Waya, waxaa kusoo gabageyneynaa marka taas talada ee dhalinyarada markaas fanka jeclaasiinaysa waa siba gabdhaha. Hees markaa Hargeysa joogtay aan dhihi karno Ismaaciil waa ku baranay, marka laga tago heestii SNTV Wasiir Beere, marka laga tago heestii Adaa Uwax.
Adaa ubax ku dulbeer, adaa ubax ku dulbeer. Horta Soomaalidu hadda marka TikTok u kala kacay waxay barteen fuustaa lasoo riixa fuusto. Ninka ugu horreeya fuusta loo riixay baana ah. Heestaas markaan qaaday, fuusta waxay ii soo riixeen ah heestaanu naagayba ku habbooneedoo adaa ubaxi ku dulbeeray saana laga wadaayo. Inta marya caloolaha kusoo urursadeen, mid uur leh iyo midaan lahaynoo maryo soo urursata, adaa ubaxi ku dulbeeray gabaray ku habboon. Fuusto kale ila aadeen. Heestaa waxaa samaysay gabar boqorad ah, Ilaahay baa boqore, oo aad u wanaagsan oo la yihahdo Ismaan Araweelo.
Gabadha
Ismaan Araweelo waad garanaysaa? Ismaan Araweelo iskale.
Hadda I think waxay jirtaa.
Waxaan ku ogaa mar.
Way joogtaa.
Hadda intay joogtaa soo ma? Way joogtaa, ha.
Okay. Ah, yeah, Ismaan Araweelo, yeah.
Ha, maalin dhoweed buug ay soo bandhigaysa xataa qeyb ay ka ahayd heestaas.
Okay. Ereyada choruska ama ereyada wax noo taab oo kusoo xireyna barnaamijka.
Kashayda adaa adiga daweeya durusta jacayl jacaylu keenay dareenka xaggaaga aaday, adan kolna dayrinaynin qalbiga adigaa dugsiya sidii ubadi daryeela, adaa dhaxanta iga dayra daree naadaa isiiya.
Come.
Ismahaana lahayd laxanka, waxaa iska lahay Cabdikariin Cali Shaah, muusiga waxaa tumay Axmed Ibrahim.
Oh, Cabdikariin.
Ha.
Oh.
Heestii ugu horreysay marka hees jacayl oo ii qarxdaba ayaday ahayd. Kadib marka dadkii fuustadooda Ismaana ku leexiyaan, ku yidhi: "Ismaane, in adeer heestan adaa sameeyo, Soomaaliya wax ka dhaadhici, wax kastood ula jeeday baan ugu qaadayay. Geelkan hadduuna galana wuuna gala, hadduuna na gelina."
Si fiican.
Markaas Soomaali maxaan ka rabnaa? Buuggan ugu darayaa bay tiri, beri ayaga akhrisanaya, dhaaf.
Aad iyo aad.
Buuggayba ku jirto qayb ka mid a heesta. Marka halkaasay heestaasi kasoo bilaabatay.
Aad iyo aad.
Heestii ugu horreysay, goolka ugu horreeyo shabaqa ku taabtan ayaday ahayd sida caadiga.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ismaaciil, aad aad u mahadsan tahay wareysigaaga iyo sheekadaada maleexiisa dhacaya, laakiin aniga waxaa la lahay malabka hal mar.
Lama wada wadsado, kulamo kale aan kusoo laabana. Deeq, aad u mahadsanta.
Aad iyo Aad iyo
Aniga laftirkeyga meel aan fadhiisto waraysi ku bixiyo, markaan Muqdisho kusoo laabtay, nin la yidhaha Cabdiqaadir Koronta waraysi iga qaaday 2021. Intaan fanaan kaba ahay ma laha.
Si fiican.
Ileen de anugu fanaan weyn miihiye, waxaan shalan bilaabay.
Aad iyo aad. Ragga halka
Markii labaadoo Muqdisho lagu wareysto waa adiga.
Arko ragga labada hees u qarxda markaas ayagana titleka weyn sheegto oo dadka telefonka qabanayn maxaa?
Halka ciladoo jirtaan kuu sheegaya. Soomaalida laba heesaa u qarxayso. Wuxuu ku leeyahay anigu fanaan weyn baan ahay. War inaad erkaadi problemka jira. Waxaana waa iska fun.
Si fiican.
Waa entertainment. Waa maaweelo bulsho, waa wax wanaagsan oo taariikhda iyo suugaanta Soomaaliyeed iyo dhaqanka ku salaysan haddii habka wanaagsan loo isticmaalo.
Si fiican. Aad iyo aad.
Laakiin anigu Ismaaciil ma ah, adigu hadda may lahayd heese badan oo bulshadu jeceshahay baad leedahay oo nin fanaan hataa may lahayd.
Aad iyo aad.
Inaan fanaan ahay maalin 10 jeeraa lay sheegaa, sababtoo inaan fanaan ahay igama dhaadhiciso inaan Deeq wax ka duwanahay, inaan kan kale wax ka duwanahay.
Aad iyo aad.
Anoo macawis dheeraan laamigaas maraa, laamiga kursiga yeelaan fadhiisaa, shaaxan dalbaa haa.
Bulshada ku dhex jirta.
Raggu boqolay ku wada dhasheen. Haddaan fanaan noqday macnaheedu maaha nina nin wax ma dheeraday. Siyaasiga, fanaanka, caseeyaha, ee kan kaariyoolaha, gaarigacanka riixa, boqollo waa boqollo uun.
Si fiican. Si fiican.
Nina nin wax ma dheer.
Bulshada has ka saarnaa.
Ha, qofkaad adigu iska dhigto aad mar walba ahaanaysa.
Marka ama laba heesood lahaw ama 100 heesood lahaw, anigu waxaan aaminsanahay caqiide ah markaan fanaan noqday iyo markaan ka horreeyey inaanan waxba kala duwanayn, inaan Ismaaciilkii uuna markii loo fiiriyo xeerka ragga. Deeqoodu hadda nin magac lahaa tahay, bulshada Soomaaliyeed garanayso, mar weriye ah, mar injineer ah, mar farsamo yaqaan ah, xirfado badan leh. Intaadan shaqooyinkan ku soo biirin Deeq unbaad ahayd. Ilaa hadda Deeqaa tahay. Laakiin Deeqoo dadaalay baa tahay.
Xaqiiqo waay.
Hadda Deeqoo dadaalay taa, soo ma?
Si fiican.
Anna Ismaaciiloo dadaalayaan ahay, saasaan aaminsanahay mooye.
Si fiican. Dadka
Haddaan fanaan ahay waa laygu khaldami karaa, waa khaldami karaa, waa gardhiga karaa, waa lay gardhiga karaa, waa gefi karaa, waa laygu gefi karaa, wixii rag kala qabta. Laakiin haddaan ku yidhahdo ka war aniga nin fanaan ahay saas lay dhaha, waa lagu dhaha ama waa lagu istaaga ha.
Absolute, bulshada has ka saari.
Yes, waxba ma dheeridi dadka. Marka guuleyso, aad baad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad. Sharfi karaama leedahay.
Halkaasaan kaga baxaynaa.
Mar kale noo badan, insha Allah.
Thank you so much.
Nabadgelyo dhammaantiina.
Sharaf iyo karaamo.
Subscribe channelka la saaro. Bye.
Asxaabta dhammaantiin waa salaamay.